Dhaawacantay ayaad weliba dee injurygii insultina ku darta. Arrintaa iyada kugu iman doonta saanadeeda iyo batroolkeeda ciidanku uu dhex ordayo Ciise iyo Gadabuursi, batroolkeeda diyaari, miisaaniyadeena diyaari. Arrinta gobolka magaalada Boorama waxaa kugu jirta oo imanaysa khudbad kale ood khamiis soo xidhato oo tusbax soo qaadato oo dadka tukadana odhan, tukada odhan maysid. Cabdow, haddaad dadka tukada tiraahdo, adigu tukada ma maasanjar baad doorad mis jaamaca qabo. Eeg, nabiga ku salliyana dadka ha odhanin, tukadana ha odhanin, weysaystana ha odhanin. Adiga Somaliland baa laguu doortay, culimaadudiinkii dalka matiid iyo odayaashii xedhowga ahaa, qaran baa laguu doortay inaad maamusho. Sooma iyo salaada adaa lagugu dejin lahaa, kursiga lagaaga dayn lahaa iyo siidhiga lagaaga damin lahaa. Maa tukatid? Heeg, miyaad adigu dhegaysatay tukada? Culimadii Subeera waliba ti laynoo soo fadhiisiiyey Berberaawi hentiye nidhi waa eeg. Markaa dee dadku waa iyabalay, waa adigoo kale. Markaa waanaad wax fahanto wixii aad soo martay, adiga laftigaaga isku qiimisad, miisaanka saarto. Oo tukada miyaad berigaa ku xaroon layd? Ilahay ka yaab miyaad ku xaroon layd? Dadku inuu Ilaahay ka yaabo, Ilaahay loo noqdo miyay ku xaroon layd? Maya. Garxajis maalintii Ilaahay u noqdo miyay qancinaysay? Miyay ku qancinaysa adiga Ilaahay u noqo? Eeg, war muxuu ka hadlay baad odhan layd. Misagaa issuegii baa abbaaray. Issuegu dee Ilaahay ha loo noqdo may ahayn. Dadku waa wada Islaam, Ilaahayna way u wada jeedaan, wayna wada tukadaan. Inta yare ka dhimana culimadaa loogu talagalay. Asalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, Ilaahay baaba yidhi. Ahlu dikrigu waa ahlu dikriga, maha Ciro. Eeg, adigu ahlu kursi baa tahay, ahlu siidhi baa tahay, ahlu madaxweynaa tahay, ahlu kursi baa tahay, ahlu siyaasad baad soo doonatay. Marka khudbadda dambeed soo fadhiisanayso waxaad odhanaysaa gabadhii waxay leedahay laba mag, wiilku wuxuu leeyahay mag, shirweynihii sidiibuu u goglan yahay, odayaasha madax dhaqameedka beelaha waxa weeye xanafta hawada isu marinaya, waxaan leeyay gogasha nabadeed wada kaalaya, waxoogay batroola iyo waxoogay technicana waad u diyaarinaysaa qaranku ku dhex cararo beelaha reer miyiga ee madaxa laysu geliya, geopoliticsku madaxa isu gelinayso. Intii dhimanaysana adigana laguma qabsanayo, cidna laguma qabsanayo. Eeg, go'aanna ugu kaalayo maxaan yeelaadhe tala qabeenka Isaaq si lagula yeeshon eedda keligaa laguu saarin. Shirweyne qaran madaxtooyada casho ku qabo, indheergaradka aqoon-yahanka dadka ugu yeedh, ku sawir, waa la wada leeyahay talada. Keligii albaab soo xidho, taladiina la lumay, dee adunbaa la xambaaranaya marka dambe Jigjigay meydkaaga sido. Eeg, intaa weeyaan. Koobka fayo macaanna ku dhufo, Cabdow, dhag markaa tala qaadanayso, waayo maskaxdu yar furfuraa jac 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 jac. Xataa
Seexan.
Ukaadi maye, maada maskaxda yar furfurtaabo de way kusoo yara jeedinaysaa, waa dhac yani tala saxa. Markaad tala go'aan qaadanaysana 6 saacadood soo seexo, koobka fayo adagna ku dhufo, saacad sug, markaa khudbadee. Faham? Eeg, waa waxa weeye rest, caffeine, break aad ku karaar qaadanayso, deetana hareeraha eeg. Laakiin 8 hours good sleep qaado, not nap, si markaa go'aanka aad qaadanayso. Laakiin xaaladdu haddii emergency tahay, there is no 8 hours. Taa waa inaad fahanto. Emergency red light baa la yidhaha. Tii Borameenu kaa sasabayey xataa shalay intii dhacday may dhacdeen haddaad habeen hore odhan lahayd. Shirweynena waan idinku baaqay, go'aankana waan joojiyey. Qaladkii horena waanaa kuu sheegay. Qodobka kale yaala waxa weeye xukuumaddaadan iska bedel, rakaab xumada iska bedel iyo tala xumada. Su'aal kale miyay jirtaa? Halkeen se ay uga baahantihin aan tala ka siiyo? Intaasi waa tii qarankee.
War
Waad dhamaysay, talo wanaagsan baad soo jeedisay.
War waad hadashay, Jimo, kadi waad hadashay kadi. War hadda caqilka waan salaamaya, aniguna reer Awdal ahay. Su'aal anigu waxaan qabaa, caqilkow, dembiga ka dhacaya Boorama qayb baad ka tahay, sababtaa ninkan adaa keenay, jinni ninkii keenaa bixiyaa la idhaha. Laakiin su'aal baan ku weydiinaya, ninkan horta caafimaad ahaan ma ka war haystaa? Ma soo baadhnay markaad noo keenaysay inaad ero? Waayo waa ninka tacabkii iyo hedarkii la geliyey ee Muuse Biixi lagula dagaalamay rag iyo dumarba ilaawey markiiba. Ismaaciil Cumar Geelle intuu u tegey kula soo heshiiyey dhulkayaga iyo ciiddayada inuu Ciise ku wareejiyo, Gadabursina intuu hub loo soo qaato madaxa lagaga istaago. Godob labaad baan arkayaa oo Isaaqa badankooga galayaan oo ah taa la leeyahay sniper meelo kale ka yimid baa dilay dadka. Waradeer, wiilashii G36 iyo SSB ee Oog laga keenay baa dadka laayay, xataa dhakhtarkay kaga daba tegeen. Midda kale, alxamdulilah, wax walba waa recording.
Waa rune.
Wax walba recording.
Waxaynu anba qaadaynaa xaqiiqdii realityga dambe. Marka waxaan oo dhan waa garowshiyo. Cabdiraxmaan uu khaldamay, reer Boorama doorteen, anigoo aan keenay, ummaddu u codaysay.
Waxaan oo dhan inuu yani intuu garanaya ay dhaaftay, taladii ka xumaatay, waana tii aan qabanaynu niri shirweyne ku baaq arrinkana ka noqo oo dee inuu tala khaldayay waana idinku raacnay. Marka dee xalkii baynu doonaynaa inaynu wadno. Su-aashaadu maxay tahay? Doonaynaa inaynu wadno. Su-aashaadu maxay tahay? Doonaynaa inaynu wadno. Su-aashaadu maxay tahay?
Kolley su-aasheedu daanu ku weydiiyo, caafimaad ahaan baan naga soo baarnaan ku yidhi, ninkani ma siduu ahaa xaalkiisu, ma ka warhaysi? Waayo waa ninkaa magaciisa ilaawaya wixii dadkii tacabka soo geliyey.
Horta nin siyaasi maba caafimaad qabo sideedaba. Cabdiraxmaan waxoogay jugi waa ku maqantay, laakiin siyaasi hadduu ku dhaw caafimaad qaba maba jiro. Sira isagoo daandaansan buu yimi, Muuse isagoo dacbaana uu ku waalan laaba haddaanu ka tegin gurigan waa lagu waashaa. Cabdiraxmaanna waxoogay jugana wuu la soo galay, dee kursigana waa kursigii. Su-aal kale ayaa qaba.
Runtii horta anigu psychology baan bartay, wax fara badan baana iga muuqdaa. Dee kolley anagu maanaan kulmin, laakiin sida sawir ahaan iyo
Personalka shakhsiyanka waxba inoo soo kordhin mayso.
Okay.
Siyaasadda ma ka doodnaa? Siyaasadda ma ka doodnaa?
Waa ninka yaa tuuray dee, ku soo celiya.
De waa waala iyo kan Kayse meesha waa maqaxi yaroo Muuse Carraabo ka dhigay. Dee naga daa Kayse masaajidka.
Kaysow, yaa meesha wada dee? Niyow amriga dadka ka qaad ee qof kalaa maamulanaya.
Walaa dadka ma maamulayso. Ujeedadu waxay tahay, eeg, wixii cayaa diidan anugu. Qofkan waa psychology bartay, qofku waa xanuunsan yahay. Anugu taa wax macquula ma aha. Siyaasadda ka duwayna qofaa xanuunsan, anuma dhakhtar baana. Eeg, anigu waxaa diidan cayda diidanahay, qof waa xanuunsan yahay, waa cay bas.
Su-aasha
Dhexdhexaadnimadu taa ma gashay inaad
Inaad turtid ma ahayn dee.
Dararta miyuud wada gala, in yar gala kolka fawdada baan ka tagaa kaysow, miyuud gal baa kaa qowqowlee.
Way.
Horta qodobka meesha yaalla waxa weeye, dhaliisha shakhsiga waxba inooma soo kordhiso. Kaysana waxaa leeyahay, haddii isaga dhaliil shakhsiga lagu sameeyo macno weyn ma soo kordhinayso. Dee dadku waa la iska tuurtuuraa. Hegnin durbaantu tilaaq dalbee kursigan isagaa soo doonta, kursigaaba cayda wataa ilaa Siiraan ilaa Daahir Yaale. Qodobka meesha yaalla waxa weeye, Gadabursina hal talaan siinaya, halka talaan idin siinaya waxa weeye, maba dhacdo taariikhda hadafkii aa lahaydeen waa gaadhee, price iyo qiimaanay ku kacda oo laga xisaabtamayo waa dhimasho. Idinkaana ay idin raacday tii aad rabteen. Maanta waa ku mahadsantihiin magaaladiina xaadheen oo nadiifiseen oo wanaajiseen. Qodobka idiin yaallaa waxa weeye, qofka Gadabuursi ee ugu caqliga xun leh waa qofka odhanaya deriskaygii isaaq isaaq isaaqda guraya, deriskaygiina halkanaan dab kaga qabanaya, halkana ugaaskaygii guud ayaa Diri Dhabe dadka degan iyo dadka Jabuuti degan iyo dadka Salal degan dagaal la gelaya, halkana durbaan Sheekh Saxaaqa buri soo qaadanaya. Gadabuursi badanaa markaa eeg, caqliyadda Gadabuursi ee saliimkii waxay tilmaamaysaa xaggeed u socotaa, dagaalkaagu xagguu ku wajahan yahay, maxay tahay farsamadiiyo taladu. Ugaasku wuxuu maanta idinku baaqay, uu yidhi waan ka jawaabay tii Ciise. Haddii aad tiraahdo halkan Wajaale iyo Dilana dad baanu isku laynaynaa, Diridhaba kii ka yimina dad baanu isku laynaynaa, Jabuuti iyo Ismaaciilla waanu islaynaynaa, inaad Jabaan iyo Jayne ma tiidine, afarta koonama dabba iskaga qabanaysaana waa talaxumadii adduunka ugu xumayd. Inkastoonan anigu ka Wajaale degana aanan ahayn, ka Saylac degana aanan ahayn, ka Diridhaba degana aanan ahayn oo reer Hargeysa ahay, taladaan idin siinaya waxa weeye, dagaal sidiisaba faa'iido ma laha. Ma idinkoo difaaca nafsi ku jira mise dagaal, ama Ciise ha noqoto ama cid kale ha noqotee, dagaal faa'iidaba ma laha. Haddii masiibo dagaal aa gashaanna inaad saddex furmood isku furto maba aha. Garxajisku waxay hartida oo walaalahana daris baana la hayeen, farantiga Isaaq iyo faranti Dhulbahanta inay laisku wada furaan bay diidaneen, kursigay doonayeen. Caqliyadda saliimkii waxay ku tilmaamaysaa inaad faran isku furin. Hadday markii dagaalkii Dhulbahante geli laayeen oo haddana kursi Muuse kursiga nooga deg odhanaayeen oo ay haddana halkan kale isku qaadi laayeen, dee may kursiga ka dhex qaadeen? Sababtii shirweynahoodu uga baaqday oo yidhahdeen walaalaanu waxay ahayd inaan faranta la isku badin. Weligay ma arag qabiil ku fikira, dadkana maantidu ma hagta ee waxa haga indheer garadka. Horta colaadahan unnecessary-ga ah ee meel walba ka istaadhanaysaan iska daya, ilaa ta Ciise unnecessary aa la gelaysaa. Hadduu Ciise idin soo doonto, waxa weeye waajib qaran in laydinkala qabto, idina idin isdifaacdaan xaq baa u leedii. Soo Ciise sooma hanjabin. Hadduu hanjabo oo uu yidhaahdo Gadabursaan la dagaalamaya, Seylac baan ku qabsanaya, oo Gadabursina yidhahdo Seylac baan difaacanaya, laba beelood isdoonayaati, taa nafteedu waa unnecessary, waa laga baaqsan karaa. Wiil abtigii magaalada wada degaati. Haddiise ay dhacdo, how many faran baa doonaysaan inaad football ka furtaan?
Hey, Garxajis waxaan war ha isku ballaadhinina baasha. Taladan maanta aan idin siinayan Garxajis siinay. Oona war ha isku ballaadhina dee Isaaqna colaysateen. Meel walba haynagu ballaadhinina.
Liibaan, su-aal ma ku weydiin karaa?
Ku soco.
Su-aashaan ku weydiinayaa waxa weeye, ugaaska Ciise uu hadlay, marka la isbarbar dhiga xagga dhaqanka Ciise, anigoo garanaya Jabuuti, xeer Ciise wuxuu dhigayaa haddii Ismaaciil Cumar Geelle uu dhibaatooyin geysto iyo ninka rayidkaaba in isku meel baawarka laga qaadi karo oo aan siyaasadda ayna ahayn. Labada beeloodna haddii aynu dhinac xalligno, dhibaato iyo ceeb baa laga qaadaya oo dadku waa dad reer Somaliland. Marka waxa weeyaan, bal sidee arrinkaa lagu xallin karaa horta marka koowaad?
Dee waa annagii mabaan xaglin, anaa taliyey, miyaan xagliyey? Go-aankan baanaa 3 shan la wareegayey. Somaliland aan qof lahayn baan la wareegayey oo la qaatay, miyaan xagliyey? Shirweynaan idhi. Shirweyne waxa weeye, wargada buursow maxaad 26 qof iyo magaaladaadii ugu gubtay ee xeerkani dhib kugu iyo buugga iyo reerba iskale lagu xukumaayo maaha magaalada arag sheegashadeeda. War Ciisow, maxaad waxaan Gadabuursi ugaga xanaajisad qarankiina ugu dumin gaadhay? Adaa abalho lagugu xukuma, macud baa kugu haysatay isku xukuma. Maxay xaflad yari taraysaa? Fadhiista. Dadku markay hadlaan baa markaa xajo la helaa oo nafisaan. Marka xalka horta koobaad waa kaa. Intaanay islaynaya in ergo loogu baaqo oo gogashii loogu yeedho oo la dhex galaana waa gud, oo la dhex galaana waa gud. Haddii ay dhacdana in la kala qabtaa waa gud. Ciddii internal affairs dibadda ka soo gelaysana in ciidanku hor istaagaa waa waajib. Waa intaa xalku Ciise Gadabuursi u dhexeeya. Su-aal kale.
Gaboos, ninkaa Soomaali friidkaa soo qabo bal.
Caaqil, su-aashan aniga qaba. Su-aashaydu waxa weeyaan, horta waan salaamay adiga Kayse dhammaantiin. Sababta Itoobiya u qaadayso waa maxay dhaawaca Samaroon? Talabaadna waxa weeyaan, MOU-gii dubmiyaa loo soo nooleeyey? Labada. Ta koobaad waxa weeyaan, Itoobiya waxay qaadaysaa dhaawaca Samaroon ee Boorama ku dhaawacmay.
In yar baydaan geopoliticskan doonayaa, maanaan jeclay inaan geopolitics galo oo inantaasi weydiinayso.
Sorry.
Ugaasku waa pro Ethiopia. Abi Axmed buu la joogay shalay toole markuu Cirro u tegayey, la fadhiyey, la joogay, waa pro Ethiopia. Ugaaskan kalena waxay da isku go-an yihiin oo ishaaradda iskale Ismaaciil. Marka dee waa caadi, qof waliba halkuu dee ishaaradiisa ka qaadanaya. Su-aal kale, Somaliland iyada waxa
Yara suganiyow miyaa Axmed kaa soo qabta? Axmed maxaa ugu qoraa ninkaa Liibaan adeer soo qaba wuuna xijiyey Axmed.
Liibaanow.
Nuur, Axmed Nuur soo qaba Liibaan.
Su-aashaydaasaan ku weydiinaya, hadhow dadka lasoo qabanaya su-aashaan dhamaysto. Liibaanow, su-aasha ugu khatarsan waxa weeyaan haddii ay
Tayda kale igama jawaabin caaqilku. MOU-ga caaqil miyaa lasoo ma dib baa loo soo cusboonaysiiyey?
MOU-gu waa xaaladan lagu jiro mushkilad buu inagu abuuraya, marka lama cusboonaysiin karo. Su-aal kale.
Waaya, su-aasha ugu khatarsan weeyi, sidaan isleeyahay xaaladan galbeedka ka taagan, ma laga yaabaa in ay labadoodu ay baaq nabadeed sameeyaan oo iskaashi siyaasadeed sameeyaan oo ina ku dhawaaqaan maamul goboleed u gaara? Arrintaa marna xukuumaddu ma ka fikirta?
Waxaanay ugu baaqayn oo aanay maamul goboleed baaqa oo toosa u samayn karin, laba danood baa meesha kala yaala. Ethiopia waxay doonaysaa meesha inay degto. Eeg, ugaaskan iyo kooxdiisa iyo tiimkiisa iyo aqoon-yahanka dibadda inay waxa weeye dee dhistaan farsamooyin oo xagga pro Ethiopia oo Addis Ababa siyaasadooda ku xidhan tahay. Ismaaciilna ma raba inay Ethiopia meesha timaado oo ay deegaanka timaado. Labo, arrimaha ictiraafka markay yimaadaan Geeska Afrika, siyaasaddiisa waxay tilmaamaysaa in Somaliland lagu tilmaamo South Sudan, intaan laba ictiraafin ay tahay oo taswiirtaana la bixiyo. Marka siyaasada iswada diidan weeyaan oo isma qabanayaan.
Waayahay, caddeyn baan kuu soo diraya, xaggeen wax kugu soo diraa? Kuu soo diraya, xaggeen wax kugu soo diraa?
TikTok intaad follow garayso. Su-aal kale.
Waaya.
Soo qabta dadka kale.
Waar Kaysa su-aasha raacsanaya yarkaadii mooyo.
Soo qabta ku Axmed Nuur Waayo walaal, intaasaan u sheegay Axmed Nuur kaa ugu qorantay walaal. Liibaan bal soo qabtay qofka amni kacay Gaboose uu kacay.
Waay Liibaan, waxaan weydiinayaa hal su-aal.
Way waa jooga Axmed Nuur ma arkaba.
Hal su-aal baan weydiinayaa muud yar gala.
Muu soo codsan nin Axmed Nuur la yidhaha, muu soo codsan. Ku soco.
Liibaanow, waxaan ku weydiinayaa Cabdiraxmaan Cirro muddada daabkiisa ma Garxajis baa u haya mise siyaasiyiin oo way ka madax bannaantay Garxajis? Su-aasha iga jawaab.
Cabdiraxmaan waxaa u hayaa Jaamac Gaabuush, afar Cali Abubakar oo uu adeer u yahay iyo saddexda ciyaal ee fataatiirta ka dhiganaya.
Garxajisna albaabkuu ka xidhay. Hadday tala Garxajis ahaan lahayd Somaliland, waxaan filaya ictiraafkii la sheegay bay iska heli lahayd, waayo aqoon-yahan bay leeyihiin. Maalintaanu talada qabanay SNM, 6 bilood gudahood baanu dalka ku xoreynay. Maskaxdaanu tuujinay, reer maskaxda tuujiyaanay. Laakiin Cabdiraxmaan waa taladiisii, intuu garanayna way dhaaftay. Su-aal kale.
Liibano, caddayntaa kuu soo diray kolley waa diyaar garow guud oo kolley goobta sheegi maayo, laakiin mar kalaad siyaasadda ka faallan doonta habeenada dambe. Caddayntaasi waxay sheegaysaa khatar ku noqonaysaa berri toole haddii ciidamada qaranka aynu geyno dhexdhexaadin in halkaasi riskiga ugu badan innaga aynu ku galno. Arrintaa kolley bal seed u aragtaa iyada?
Waa waajib dastuuriya ciidanku inuu magaalada dulmeero oo sawdka badiyo, sameecadna lagu rakibo, wuu istaay abiid dhurr, cidna aanu ku ridin, samada uu rido xabadda. Laakiin haddii technica meesha timaado, inuu ka hortaga waa waajib. Su-aal kale. Soo qaba dadka kale su-aalaha qabanaya ee ka faa'iidaysanaya arrintaynu ka hadlayna waa arrintii Boorama, gobolka iyo dadka. Tiimkiina su-aalaha dhamaystayna waa mahadsantiidiin. U baneeya inta ummadda kale iyo qaybta kale.
Waayahay Liibaano, mar haddaad tiri Garxajis waa ka madax bannaayay talada Cabdiraxmaan, maxaa uga meel yaalaa? Hoosna waan iska sii tegayaa, wadi salaamaya dhammaantiinba. Maxaa Garxajis uga meel yaala talo
Waxaa uga meel yaalla mar haddii intiisii taladiisii la arkay, isagu siduu taliyey la arkay, isagu is arkay, isagii wasiiradiisii ku murmeen, taadii baa soo uraysa madaxweyne iyo maya wasiir, soo uraysa madaxweyne iyo maya wasiir, taadii baa soo uraysa. In dee Siraya wuxuu lahaa 17 habar jeclaa mustambeeda oo think tanka oo mufakiriina. Musabixii guddi ganacsata iyo guddi dhaqaalo u lahaa habeenkii ugu dambeeyey doorashada yidhi qabo, isaga oo dee laftiisu ciraba ka tala wanaagsanaa oo dee uguma talagalay dalku inaanu dumin, oo khudbaddii anigu ay jeediyey. Putin baa le nin bilaa taliya adduunyada ma joogo. Eeg, nin nacasun baan la taliya lahay oo aan dee talooyinka dhinac ka qaadan, waayo angalkaad ka taagantahay maaha. Haddii angal kale lagaa tuso inaad aqbasho ood qaadato ood liqdo, waa fantastic, waana inta lagu badbaado. Dukaan wax walba haya maaha. Maa jacala Allahu min qalbayn. Wax ku wanaagsantay, waar miyuud gal jaamacow. Haddaad wax ku wanaagsantay, waxaa laga yaabaa inaad wax ku xun tahay. Markaa adduunka qof bilaa la taliyey maba jiro. Expert baa jira, dad waxa weeye mufakiriinaa jira, dad wax ikhtiraacaa jira, dad wax rogrogaa jira. Marka adigoo xataa fantastic oo genius ah ayaa u baahan in la taliya la timaado. Cabdiraxmaan maanta u Garxajis waxaa ku waajiba inay 17 nin oo aqoon-yahana u geeyaan ama 20. Hadduu diido, dee isagaaba markaa waktigu isagaaba iska gabagabeynaya gacmihiisu.
Liibanow, su-aal baan ku weydiinayaa. Liibanow, weydiinaya. Liibanow, idinku markaa meesha madaxtooyada qabsanaysa garxajis majaabad baad ahaydeen. Waa maxay sida loo magacaabay, qaabdarrada ka muuqata, arrimaha ka muuqda? Markaad buuraad u korteen meeshan meel filin baa u qaateen, haddana laamihii amniga meelaad haysataan ma leh. Meesha ma aroos baa wasiirka arrimaha madaxtooyada iyo madaxweyne madaxtooyada dhex kusoo ururtay, dhex fadhidaan. Laamihii amniga maxaa idiin diiday haddaa Garxajis tihiin? Ine waxaad samaysateen iyo waxaad abuurteen iyo buuraha korteen waa ogtahay. Meesha ma aroos baa tihiin? Aroos maa tihiin? Maxaa qaldan meeshan? Wasiirka arrimaha gudaha ma tiid, agaasimi mee Liibaan mee? Runta ma ogola Garxajis, ma ogta? Runta u sheegaya maanta, runta u sheegaya, runta ma ogola Garxajis waa kuwa.
Su-aasha Kayso anigaa ku xigay marka uu kaaga jawaabo Sultaan.
Muudka Maasha dhulka Waa ku dhibaa, sugo, waa dhameeyo, dhameeyo, aan dhameeyo. Liibaan oo dhameeyo. Inadeer, dalka waxaad ka geysateen buur baa fuusheen, firmi baa qaateen, bipa bipa bipa, godobtaa gasheen, afka waa ka hadasheen, laba rumaad ka adahayd, dalkii madaxweynaha ka noqoteen. Waayahay, ma wasiirka madaxtooyada iyo madaxweynaha ayaad madaxtooyada dhexda kusoo ururteen? Idigu maaroos baad ahaydeen. Amnigii dalka meelaad joogtaan ma leh. Waxay ahayd haddii aad usoo dagaalanteen, meesha aad gasheen, howlaha soo qabateen, inaad amniga dalka meesha dalka soo galo aad wada qabataan oo wada fadhidaan oo albaabada fadhidaan bay ahayd, oo gaariga soo galaya, diyaaradda soo galaysa, markaba soo galaya, balaayada soo gashay aad ogaataan bay ahayd. Waa maxay wasiir madaxtooyo iyo madaxweyne ma aroos baa meesha, ma aroos baa u timaadeen?
Waay, aan horta midda koowaad muhiimadaahi Somaliland Garxajis ma aha, waa Somaliland. Waktigii rakaabkun baa la isdhaamaa. Meesha waxaa la yidhaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland. Qabiilo fara badan baynu nay, waxay ku dhisantahay xaddi qarameed iyo ummad isu tagtay. Saami qaybsi waxa la yidhahna wuu jiraa.
Liibaan, reality ka hadlayna waa Somaliland, laakiin qabiil weeye meesha.
Dee aan dhameeyo, dee aan dhameeyo.
Runta ka hadalniyo, waa qabiil meesha Somaliland anaa ku leh.
Dee aan dhameeyo. Dee waaye, ka baxa. Markaan ka baxo ila waa rasaas ridi maayo kaysoo wey.
Qodobka ugu muhiimsane meesha yaalla waxa weeye, waktigii Muuse Biixi Dabagale wuxuu ahaa ciidanka bilayska, hay-adda nabad sugidda badankooda gacantaana ku hayno, waa inankii Gaashaanbuur baa hayey, wasiirkii maaliyadda u horreeyey annagaa haynay. Shaqaalaha waxaa lagu dadaalaa uun inaanay kaa noqon maqaaxidii doqon mawaaye oon meesha lagu fadhfadhiisan, laakiin ahmiyaddu maaha qabiilka iyo cidda haysa iyo cidda joogta. Hana ka leexanin Garxajis. Qodobka muhiimkii waxa weeye war.